Madaxda ka socota hay-adaha caalamiga ee wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya adeegyada caafimaadka sida hay-adda UNICEF, WHO, Save Children iyo kuwa kale inala joogaba, team leaderada iyo madaxda xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee iyaguna halkan fadhiya, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan qayb ka ah, wacyigeliyayaasha iyo tallaalayaasha iyaguna halkan fadhiya, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu soo gebagabayno xuskii maalmaha tallaalka adduunka ama toddobaadka tallaalka adduunka oo ka socday muddooyinkii u dambeeyeyba waddankeennan amba Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Xuska toddobaadka tallaalka adduunku runtii waxa uu wax weyn ka tarayaa wacyigelinta iyo kor u qaadidda howlaha kala duwan ee ay wasaaradda iyo daneeyayaasha la shaqeeya wasaaradduba ay ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta guud ahaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaana tallaalka oo ah maado waxtar mooye aan wax dhibaato ah lahayn. Dadkii halkan ka hadlay ee technicalka ahaa ama khubrada ahaa waxay inoo sheegeen oo aniguna aan raacinayaa inuu tallaalku yahay maado ama aalad kordhisa difaaca carruurta iyo qofkii la siiyaba, si carruurtaasi ay ugu hesho adkaysi iyo difaac xanuunada kala duwan ee soo asiibaya. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay qaybo kala duwan oo tallaala ah oo intooda badani galaafta carruurta, waxaana la yidhaahdaa tallaalada xanuunada dilaaga ah. Qaarkood si fiican baad u wada garanaysaan, waxaa ka mid a jadeecada oo runtii dunida oo dhan safka hore ka gasha xanuunada ay u leedaan carruurtu, waddankeennana ka jirta, waddamada soo korayana dhibaato weyn ku haysa. Waxaa ka mid a qaybo kale oo ay ka mid tahay dabaysha, gowracatada, xiiqdheerta, TB-da, jooniska, waxyaalo badan ayaa tallaalada aynu carruurta siinaa ay ka hor tagaan. Dhammaan xanuunada ay ka hor tagaan waxay dunida ku hayaan dhibaato weyn oo waxa ay keenaan inay dhibaato caafimaad geystaan amaba nafta bini-aadanka ee ilmaha yar ay galaaftaan. Haddaba wasaarad ahaan innagu waxa aynu wadnay muddo dheer tallaalada, welina coveragekeenna si wanaagsan uma wada gaadhin bulshadii aynu islahayn ha wada gaadho. Waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelinteenna kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu adeegsanno technolojiga cusub ee dunidu hadda ay ku wada hadasho oo qaabkii hore dadka aynu wax u gaadhsiinayna aynu wax ka beddello. Waxaynu u baahannahay in dadkeennu ay wacyigelinta qayb ka wada qaataan oo gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo inta caafimaadka baratayba ay u noqdaan ambaasadooro oo ay ummadda ka dhaadhiciyaan inay tallaalka qaataan oo ay tallaalka carruurta u soo saaraan, qoys welibana uu hubiyo. Aabbe iyo hooyo kasta waxa mas-uul ay ka yihiin ubadkooda, waxaana loo baahan yahay inay hubiyaan in carruurtoodu ay wada qaadatay tallaalkii. Ilmahaaga xaq buu kugu leeyahay. Haddii adiga oo maanta helaya tallaalkii boolyada oo helaya tallaalkii jadeecada, ilmahaaga ay jadeeca ku timaado oo amba ay galaafato, Ilaahay baa u qoray, laakiin adiguna mas-uuliyadda qayb baad ku yeelanaysaa. Tallaalkii oo agtaada yaalla waxaa loo baahan yahay in uu waalidku hubiyo ubadkiisu inay dhammaysteen wareegyadii tallaalkee loogu wada talagalay. Qoysaskeenna waxaa iminka guri walba ku jira qof caafimaadka bartay. Dadkaa caafimaadka bartay qoys walba ka tirsani waxaa loo baahan yahay inay qoysaskooda Ay ka hubiyaan iyo carruurtooda iyo dadkay la nool yihiin inay dadkaasi tallaaladii sidii loogu talagalay u qaateen. Dadka wacyigeliyayaasha waxaynu u baahannahay inaanay wacyigelinta samaynuun maalmaha uu tallaalku jiro amba maalmaha sidan oo kale la isugu yimaado, laakiin ay wacyigelintu joogto ahaato oo ay house to house sameeyaan, ay guri walba tagaan, gaar ahaan inay qanciyaan qoysaska aan weli carruurtooda tallaalin. Weli iyadoo oo hawsha intaa leeg aynu wadno oo tallaalada intaas soo wareegaynu samayno oo xarumihii caafimaadka aynu kordhinnay, oo xarumaha caafimaadka ee maanta shaqeeyaa 285 xarun caafimaad oo xarumaha MCH-ka la yidhaha baa waddanka ka shaqeeya, mid walba tallaalku wuu yaallaa. Haddana sidaasoy tahay waxaa la helayaa carruur amba joogta magaalada, amba miyiga joogta, amba meelaha degsiimooyinkaa joogta oo haba yaraatee wax tallaala aan weli helin amba aan qaadan. Waxaynu u baahannahay carruurta inaynu dhagaha ugu ridno waalidiintooda in loo baahan yahay in la qaato tallaalka, ubadkoodana ay tallaalaan oo ay u soo saaraan tallaalka. Xarumaha caafimaadka mas-uuliyoontooda iyo shaqaalaha caafimaadkaba waxaan kula dardaarmaynaa inay adeegsadaan nidaamyo cusub, sida inay shaqaalaha u qaybiyaan qaybaha uu coverage, qaybaha ay had iyo jeer ay u xil saaran yihiin ama eriyada ay u xil saaran yihiin. MCH walba inuu dadkiisu u yimaado inay u qaybiyaan shaqaalaha oo mid walba uu qayb qaato oo ay dadka wacyigelinna u sameeyaan, hubiyaanna inay tallaalkii qaateen. Waxaynu inaguna wasaarad ahaan iyo caafimaad ahaan ba isku dayi doonaa inaynu la nimaadno tallaabooyin cusub oo kor loogu qaadayo coverageka tallaalka. Waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa inay maanta inoo soo gabagaboobayso toddobaadkii aynu wacyigelinta ku jirnay ee aynu tallaalka bulshadeennana ku wacyigelinaynay, korna ugu qaadaynay awarenesska iyo wacyigelinta iyo ka warhaynta tallaalka. Maanta inoo soo xidhantay. Sidaad uga soo qayb gasheen iyo sida aad wakhtiga aada ugu samirteen eed halkan in badan u fadhideenna aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Kulankuna wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.